Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Fiidogan goraala goorta inii soo gaaro si shargaray iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta arrimo badan baynu ka hadli doonaa haddii alla yiraa, laakiin dhammaan waxaan u sheegayaa bulshada ku hadasha afka Soomaaliga iyo reer Somaliland, waxaa social mediaha la wado ee la leeyahay nin ka soo jeeda magaalada Laascaano ayaa Hargeysa lagu dilay. Taasu waxaan halkan ka caddeynayaa inay tahay wax wax kama jiraana. Wax alla wax ka jira oo Ilaahay abuurtay oo jiro ma jiraan. Waxaasoo waxaa la wareejinaya social mediaha, laakiin waxaan caddeynayaa anigoo ah Xuseen Cabdi in waxaasu ay waxba ka jiran, ay tahay kurukuteen oo niman gaar ah inay waxaa ku shaqaystaan raadinaya mooyaane, wax alla wax ka jira ma jiraan. Haddaba waxaan leeyahay waxyaalaha ku jira social mediaha ee beenta ah yaan loo dhaga nuglaan, laakiin anigoo Xuseen waxaa halkan ka caddaynaya inaysan waxba ka jirin waxaas ee been tahay. Taas markaa halkaasaan kaga tago. Sidaad og tihiin, nimankii nabaddiidka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku soo qaadeen saaka weerar. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna way iska difaaceen. Sidaad la socotaan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay go'aan ah xabad joojin, laakiinse waxaa jibiyey dad ku jira daaha dabadii. Kama hadlayo nimanka garaadyada, laakiin niman ku jira daaha dabadii ayaa jibiyey. Sida aad la socotaan, saraakiishan aad arkaysaan saaka waxaa lagu dilay magaalada Laascaano, waxaana gacantooda ku dilay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa waxa ay u dhaarteen, waana waajibaadkoodii qaran ayayna guteen, waana ugu hambalyeenaynaa. Waa ciidamada Gorgor ah saraakiil ka mid ah. Haddaba ciidamada aad arkaysaan Somaliland maxaa keenay? Isweydiinta taa weeyaan. Taasoo halkaa waxay caddeyn u tahay in Somaliland lagu yahay duulaan, laakiin Somaliland duulaankaa lagu soo qaaday sida u ciribtiraysana way garanaysaa. Haddaba nimankaas saraakiisha ee ciidamada Gorgor ee ka tirsanay dowladda jaarka inu nahay Soomaaliya, sababtay u yimaadeen halkaa maxay tahay? Waad garan karaysaan qofkii waaye araga. Haddaba arrinka garaadyada gobolka Sool ee Somaliland ee Laascaano jooga, sidaad la socotaa, niman go'aanka ayaga ka soo fula ma aha. Go'aanka wuxuu ka soo fulaa ninka la yidhaahdo Faarax Macalin, ninka la yidhaahdo Cagjar, ninka la yidhaahdo Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal u fiirsada haddaba go'aanka ama hadallada ay ku hadlayaan garaadyada jooga magaalada Laascaano. Eegada ee magaalada Laascaano jooga, waxa daaha dabadii ugu jira, afka ay ku hadlaanna waa afka Siciid Cabdulaahi Deni, waa Cagjar ninka la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya madaxda ka ah, Faarax Macalin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaynu leenahay Somaliland afar kooxood baa weerar ku ah. Afartaa kooxood ee Somaliland weerarka ku ahayna waa inii sheegi. Ugu horeen waa argagixisada internationalka ah. Laba, dowlad deegaanka dalka Etoobiya ee caasimadiisu tahay Jigjiga, ninka haystay Cagjar la yidhaahdo. Saddex, ninka fadhiya Nairobi, Faarax Macalin la yidhaahdo. Iyo afar oo ah madaxweynihii hore laga taklusay dowladdii jaarka aynu ahayn Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hore. Haddaba Somaliland afartaa weerar baa ku socda.
Sida aad la socotaan, shalay gelinkii dambe ciidamo Liyu Boolis ah ee ka soo galay dhanka Buuhoodle iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bartaa isku gacan saaray. Ciidamada Liyu Booliska reerka la yidhaahdo Ogaadeenna ahaa cagti baa la mariyey, waxayna amarkaa soo bixiyey ninka la yidhaahdo Cagjar. Taasna waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo waajibaadkooda gudanaya. Somaliland dadka Dhulbahantaha la yidhaahdo ee degan magaalada Laascaanood waa dad horta Somaliland deysra, laakiinse waa dad weerar lagu soo qaaday ee aanan ka hadli karaynin afartaa kooxood ee aan soo sheegay ee argagixisada uga horeyso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka la yidhaahdo Faarax Macalin iyo ninka la yidhaahdo Cagjar. Afartaa nin ayeen dartood ayeen u hadli karaynin. Xaqiiq baan igala hadlayaan haddaba. Laakiin Somaliland sheekadan way soo gabagabaynaysaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaa iminka shacabka reer Laascaana ahna dad shacab Somaliland deysar ah ayay dhowraysaa, laakiin waxaa ku dagaalamaya magaalada Laascaano waa afartaa kooxood, ma aha reerka Dhulbahanta la yidhaahdo ee Somaliland deysarka ah. Garaadyadana afka ay ku hadlaan waa afka afartan nin ee aan soo sheegay. Argagixisadu ayadu iskaba daaba hadalkeedu. Annaga marnaba ma ogolaanayno in Geeska Afrika laga burburiyo degmada Laascaanood. Afartaasaan soo sheegay iyo argagixisadaba intaba nin walba weji gaaraa buu wataa. Haddaba saraakiishan maxaa keena meesha loogu laayay? Waa isweydiinta taa weeyaan. Saraakiisha ee ka tirsan Gorgor ee aad arkaysaan maxaa keenay? Laakiinse ayagii baa naaraha laga waraabiyey. Adaa Allahaaga ka baryey rasaastay ku raaxaysta riinka kaaraha. Annagaa odhanayna mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland, ciidamadiina qaranka ee barakaysan ee dalkooda kala dagaalamaya dadka ku soo duulay iyo argagixisada, in aad garbahooda istaagtaan waa mid idinka muqadasnigu ah. Qarannimada Somalilandna waa mid muqadas ah. Ereyga muqadas macnaheeduna waad garanaysaan. Wallaahi iyo bilaahi, waxaad rabtaan in aad Somaliland reer reer aad u kala dhigtaan, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland inay mid tahay baa inii caddayn anugu. Kan jooga Lowya Caddo iyo kan jooga Tukaraq waa the same people, only one nation weeyaan. Ha ka yaabina Somaliland inaad qabiil ku kala furfurtaan. Waa habeenkii xali tegey, waa dad isku duuban. Ciidamadana waxaan leeyahay iyo jenaraalada hogaaminaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada shisheeye ay naga soo galay Soomaaliya, ay naga soo galay Etoobiya, bal u fiirsa haddaba, iyo argagixisada Al-Shabaab. Ama sida aad la socotaan, Al-Shabaab waa laga soo eryaday Muqdisho, Hirshabeelle iyo Galmudug. Baxsad bay ku soo noqdeen meesha la yidhahdo Laascaano. Ciidamada qaranka waxaan faraynaa in aad waxba aadan u turin argagixisada, laakiin shacabkiina aad dhowrtaan. Somaliland weligeed Ilaah baa la jiray, laakiinse dadka waxay ka siman yihiin inay Somaliland burburiyaan, laakiin marnaba burburi mayso. Waxaan halkan cod dheer ugu dirayaa salaadiinta reer Somaliland, ama dal ha joogaan ama dibadda ha joogaan, arrinkan Laascaano ee argagixisada ku soo duushay iyo ciidamada shisheeye, waxaynu leenahay salaadiinta dad ka aamusi kartaan ka aamusa. Haddii kale waa inaad qarankiina aad soo garab istaagtaan. Hadda waxyaa ama dal ha joogaan leeyahay ama dibid ha joogo, waxaynu u aragnaa haddaad ka hor timaadaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkood doona waxay ka soo jeedeen, in aad argagixisada taageeraysaan.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay waa ciidamo u dhaartay dalkooda iyo dadkooda, ma aha ciidamo reereed, waa ciidamo qaran. Waajibaadkooda inay gutaana way ku qasban yihiin. Cid alla cid ay ka baryayaanna ma jirto. Ninka suldaan ah ama ninka ugaas ah, bal u fiirsada halkayga, ama ninka saldanad ah ama saldanad sheeganaya ee ka hadla ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u aragnaa inuu yahay nin taageeraya argagixisada. Sida argagixisada caalamku la dagaalamayso ayay Somaliland xaq u leedahay inay ula dagaalanto. Waxaynu leenahay FIFA Somaliland, waddanka yaga waa waddan lagu soo duulay, kilinka shanaad Etoobiya ku soo duulay, oo Al-Shabaab baa ku soo duushay, oo ciidamada Gorgor Soomaaliya ku soo duulay, oo Majeerteniya ku soo duushay. Dadka deegaankana awood ay ku hadlaan ee runta ay ka sheegaanna ma laha. Waa dad baqaya, waxay ka baqayaan in guryahooda habeen madow loogu galo. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, waxaad ogaataan cadowgiinii wuu bareeray. Ciidamadana waxaan leeyahay iyo saraakiisha sarsare in aad waxba u dhowran dadka weerarka ku ah inay burburiyaan Somaliland, in aad ka hortagtaan waa mid aad ku qasbantiin, waana waxaa u dhaarateen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkooda gudanaya in aad ka hortagtaan wixii qalqal ku wada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ugu dambaynta kusoo gabagabaynaya, haddaad tidhaahdaan reer hebel iyo haddaad tidhaahdaa yaa jifo kala ah, waar Somaliland waa Somaliland, waana mid muqadasa, cid ay kaga heebaysanaysana ma jirto. Ciidamada Tukaraq jooga ee hubka aadka u culusna sita waxaan leeyahay cadow kasta aad aragtaan inaad naaraha ka waraabisaan waa mid aad u dhaarateen qarannimadiinna iyo dadkiinna in aad fulisaan. Annagoo hubna inaad fulinaysaan, waxna aana dhowranaynin, cadowgana waa lala dagaalamaa. Ciidamada jiidda hore jooga waxaan leeyahay Tukaraq guul iyo gobonnimo, cadow baan igu soo socda, waa inaad naaraha ka waraabisaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabara.